Waa maalin saddexaad safarkeenna, wax badan ayaa iska bedela noloshayda. Waxaan bartay sida loogu adkaysto xaaladaha adag.
Nolosha wax walba ayay ku baraysaa, waayo aragnimadana waa loo baahan yahay.
Intaan magaalada afkeeda joogno, waxaan rabaa inaan wax yar ka faa'iidaysto.
Maxay tahay waxaas?
Waxaan rabaa inaan wax yar telefoonkayga furo oo aan fiiriyo fariimaha soo dhici kara.
Arrintaas waxay leedahay khatar weyn, laakiin wakhti yar ha kugu qaadato.
Telefoonkayga waxaan ku arkay fariimo badan oo walaalkay ii soo diray, marka waxaan rabaa inaan fiiriyo.
Maxaa ugu celinaysaa walaalka? Soo kiin raadinaya maahan?
Kii hore maahan ee walaalkay oo taageersan jecelkeenna, wuxuuna ka imaaday dalka dibaddiisa.
Taasi macquul maahan, soo lagama yaabo inay is og yihiin?
May, may, taas macquul maahan.
Waayahay, bal wac, laakiin an waxa u arkaa dabin.
Shucayb.
Haa, halow.
Koolashaada badan ayaan arkay, saas ayaan kuugu soo celiyey.
Taleefankaagu wuu ii soo geli waayey. Waan ku raadinayay. Waad ku mahadsantahay inaad isoo wacdo. Waan imid aniga. Waxaan maqlay inaad baxsatay. Xaggeed joogtaa?
Haa, waa baxsaday. Dhibaatada guri liiga haya ayaan dulqaadan waayey. Waxaana joogaa hadda meel kaa yar fog.
Wax walba anaa kaa xalinayo. Waxaan u baahanahay inaad dib u soo noqoto.
Sideen kuugu kalsoonaadaa iyadoon ogahay dhibaatada meeshaas ka jirta?
Ma anaad igu kalsoonaan laada? Iyo aamin.
Waan ku aaminsanahay, laakiin amaa lii hor istaagaa.
Cidna ma hor istaagi karta jaceylkaaga. Waan idin taageerayaa ilaa aad ka guri gashaan.
Waayahay.
Haye, waayahay, waan ku sugayaa.
Maxaa ku hadlaysaa? Muwaalantaa, Ilwaad?
Ma waalni, laakiin walaalkay kalsooni weyn ayaan ku qabaa. Intaan kugu kalsoonaya in ka badan ayaan ku kalsoonayna, mana qiyaami doono. Walaalkaygan weligiisba wuuna taageersanaa, marka marnabaha ka shakinin.
Qaladka ugu weynaa maanta ayaa galaysaa, Ilwaad. Waxayna noqon doontaa godob weyn ah ka gasha jaceylkeena haddaad dib noo celiso.
Saas ma aha Yaasir, meeshaas ha ka fiirinin. Waxaa laga yaabaa si nabad ah inaan guri wada galno. Waxba nooma tarayso inaan maalin walba wada orodno, marka niyadda qeyr u sheeg.
Waxaan ogahay inay taas suurtagal ahayn, laakiin taada ayaan yeeli doonaa. Wax walboo qalad oo meeshaas ka yimaada qaadan doono. Tan waxaan u malaynaa inay tahay tii aan isku waayi lahayn. Marka fikirkaas waa ku keligaa.
Go'aankaas waa qaatay, kumana ceeboobi doono. Haa abow, Ilaahay wuu nabad keenay ka sokoona go'aankaaga ayaan ku imaaday. Miyaan soo socon intaan oo dhan? Aad baan u soo fogaanay.
Haa, waa soo fogaanay, laakiin waxaan ugu soo celisay socodka annagii. Waxaan noqonnay dad bilaa qorshe ah.
Yaasir, cabashada ma fiicna. Go'aankan waa qaatay, waan ku guulaysanaynaa.
Waayahay, hadda waan joognaa magaalada. Waad wici kartaa walaalka suu kugu imaado.
Waan wacayaa, laakiin dhays aragtaan ayaan rabaa.
Maxaa iska arkeenaa? Ma inaa mishinta rabtaa?
Yaasir, maanaa kuma shimaayo. Maxee waayo ereygaas? Maadan kalsooni igu qabin?
Haddii aan runta kuu sheegay, macnaheeda maaha inaan kugu kalsoonayn.
Inaa wax tabanaysid ayaan kaa dhex arkaa, laakiin isku day inaad dulqaad muujiso.
Waayahay, waa arkayaa ee wacaa walaalka.
Hello abow.
Haa abaayo.
Waxaan joogaa magaalada afkeeda, inaa iga hor imaado ayaan rabaa.
Waayahay, haddaad magaalka bannaankeeda imaaday waa arrin fiican. Waan kuu imaanayaa, haddaana bajaaj soo qaadanayaa.
Haye, waayahay.
Waxaad dhigaysaa magaalada afkeeda. Aad baan u daahsanaha, iga gaarsii. Waan joogaa, xaggee joogta adiga?
Waan ku arkaa abow, anaa ku imaanaya.
Wakhti dheer ayaa igu kaa dambaysay, wax badanna waa lagu raadinaya. Soo dhowow mar kale.
Haa abow, Ilaahay wuu nabad keenay ka sokoona go'aankaaga ayaan ku imaaday. Waana kana abow wiilkaan jeclaa, inaa isbarataan ayaan rajeynaa.
Magiciisa waan maqlay, laakiin muuqiisa maanta ay ugu horraysa. Soo dhowow Yaasir.
Waan dhowahay walaalkay. Waan ku farxsanahay inaan ku barto. Waxaana la ii sheegay inay wanaagsan tahay.
Waan taageersanaa jaceylkiina, laakiin hal mid ayaa ku halaysa. Gabadha aad la baxsatay ma ahan mid fiican.
Taas maaha arrin fiican, laakiin dan ayaa keentay. Waxaan u aragnay inaan ku badbaadi karno.
Shucab, meeshaan meel laisku wareysta ma aha, laakiin meel ka fiican ayaa jirta.
Okay, dhib ma lahan, waan baxaynaa. Adigane waa isku imaanaynaa insha Allah.
Oo ma gabadhii waa soo heshay?
Muddo yar ayaan meeshaan ka maqnaa. Waxaad moodaa inaan sanado dheer ka maqnaa.
Mar walba gurigaaga wax kaaga fiican ma laha. Waxaan ballan ka galna meesha ma yaalaan. Miyaad kalsooni igu qabin?
Waayahay, ina mari.
Yaa waay qofka xilligan albaabkan u garaacay? Oo ma gabadhii waa soo heshay? Oo xaggee ka keentay?
Banee albaabka hortaan soo gale. Qofka bilaadanka iridka looma istaago. Wax dhaqan xun ayaa ta.
Warqeydada iska daaya, bal aan suraysanno.
Maxaan iska wareysannaa? Gabadha cidda ugu jeclaa ayaa duurka iga gelisay. Haddana meesha ayaad ii fadhidaa. Waxaa tahay cilladeedii koowaad.
Gabadhaan ma rabo inay marnaba kaa soo sheegato. Haddana waxaan rabaa inaad bannaanka ka marto. Saan ku keena ani unbaa og. Waxaan ka marana waxbaa iga weydiin.
Niyo, waa ku mahadsan tahay gabadh inaad soo celiso, laakiin qorshahaada kale ma aqaan isu shaqayn doono.
Anu doodiina ma dhegaysan karo, aad baa u daalanahay, inaan nasta ayaan rabaa.
Aabanasatiida ma xumee, inaad fakata maxaa kugu kalif?
Aad baad u kibirsantaa. Gabadhaan wax su'aalkaagama furno.
War adiga niyow, indhacadayska jooji, gabadha igama xigta, as waraysanay. Haddaad keento ma aha micnaheeda gabadh inaa hoggaankeeda hayso.
Dushayda maahan inaad isku dagaashaan oo dood ka furataan. Aniga aboowe dartiis ayaanu imid, adigaan hore ayaan isku dhibsanay, buuqaagana ma baahni.
Haddaad hore u dhibsatay, wax buuq cid kugu furi karta ma laha. Ee orod iska naso.
Niyow, gabadhan waxaa nagu baraysa naga daa niyow. Gabadhan wax badan baan la soo dadaalay, marka hawsheeda ha ka dhigin hal bacad lagu lis. Ma rabo inaan isgafno, waxaa tahay walaalkayga weyn, waana ku xushmaynayaa.
Gabadha haddaan keennay, xilli aad buuq nagu furta ma joogno. Ee waa iswareysanaynaa. Waxaan ogahay waxaad waddaan adiyo hooyaday, laakiin aniga taas mid ka beddelan ayaan wadaa. Waxaan rabaa gabadhan inay xornimo hesho. Waxaa laga yaabaa inay idin qanciso.
Waayahay walaal, waa isku imaanaynaa.
Yaasir ma jooga?
Waad baxday, muddo ayaa maqneed, maxaa soo kordhisay?
Go'aankayga wax badan ayaan iska beddelay. Waxaa yimid nin la dhashay gabadha oo taageersan qorshahayga.
Masaas dhan bay u fududahay inaad qorshahaaga beddesho oo khatarta aweed noo gelisay.
Muhiim maaha in lagu taagnaado hal qorsho. Waxaa muhiim inaan helno wixii aan doonayna markaas. Ninkan cusubna wuxuu nagu taageersan yahay jacaylkeenna, wuxuuna ka duwan yahay dhammaan qoyska kale. Waa nin la fahmi karo. Marka arrintaas ayaa i soo celisay.
Waxaa arki doonnaa adoo wada beri middaas mid ka duwan. Teeda kale, ninka aa sheegaysid guriga ayuu igu yimid. Wuu ii hanjabay markii iigu dambaysay. Adiga nin wanaagsan ayuu kula egyahay, laakiin weji kale u qarsan. Laakiin markaan ku qarinayay uu u adkaysan waayey inuu wejiga saxda qariyo.
Taasi hadda wax weyn maahan. Ninkaasina wuxuu eegaya nin fiican. Faraha isaga qaad. Waxaad mooddaa in albaabka la garaacayo. Orod ka fur.
Yaasir ma jooga?
Haa, horey u soo dhaaf.
Haa Yaasir, waa aniga. Maanta waan soo dheeraaday.
Soo gudub, soo dhowow, soo fadhiiso.
Ma og tahay sababta kaliftay inaan kuu imaado? Waxaan rabaa inaysan soo laaban arrintii dhacday oo kale, oo xal aan ka gaarna arrintaas sayna u soo laaban.
Arrintaas ma soo laabanayso hadday noqoto sidii gabadha ii sheegtay.
Oo maxay gabadhu kuu sheegta?
Gabadhu waxay ii sheegtay inaad tahay nin taageersan jacaylkeenna. Annagoo magaalada ka fogna waxay igu dhiirigelisay inaan dib magaalada ugu soo noqonno. Waxayna ii sheegtay in adigu ballanqaad inaan gabadha is heli doono oo adiga aana taageersan tahay.
Haa, waa idin taageersanaya, laakiin adiga maxaa kuu diyaarsan? Hadday noqoto in gabadha lagugu daro, ma ka bixi kartaa qarashaadka guurka?
Aniga hadda qarash weyn oo guri ugu diyaargaroow ma hayo, laakiin nolosheenna caadiga waa maareyn karaa haddii gabadhaas aan guri galno.
Hadday saas tahay, waxaan rabaa inaad soo diyaargarowdo, intaasna ay gabadha guriga sii joogto oo aadan ku samaynin wax qashqashaad ah.
Maxaa ula jeedaa qashqashaadda?
Waxaan ula jeedaa inaysan dhicin wixii dhacay oo aad gabadha la baxsato.
Waayahay.
Wax walba waxaa laga yaabaa in si qasab lagaaga keensiiyo.